Axmed, hore wax yar usoo istaag.
Istosi, istosi, wariyaa. Adiga istosi. Ido.
Muddo badan annagoo ka soo shaqaynayn siyaasadda cidda, wiilal badan oo MCA u loolamay oo wixii ayagaa soo kala reebnay ayaa haddana berga laba wiil oo isku soo hartay oo walaale ah ayaan Ismaaciil Xujaale iyo Axmed Fidow Cabdiraxmaan ayaan berga haddana meeshaan ku kala reebayn. Maxamed Maxamuud ah saddexdii ideed ayaan dhahnay walaayadan ii dhibin, labadan wiil midkoo noo soo qaada. Labadii mid baa inoo soo qaadan, kii asagahay ayaan annagana madaxa saaranay. Waxaana ballan qaadnay Ilaahay idinkiis ilaa meesha ugu dambaysa inaan ku hubsano.
Maanta waxaan meeshaan iskugu imaadnay annagoo Maxamed Maxamuud ah, guddi cidi Maxamed Maxamuud. Waxaan u malaynaa waqti badan aan process dheer aan soo marnay. Waxaa jirtay inay dad badan kaansalim u soo istaagay, kaansalayaalka faraha badan aan soo kala reebnay. Labadii ugu dambeysaan maanta meeshaan iskugu imaadnay. Waxaa la kala yidhaahaa Axmed Fidow Cabdiraxmaan iyo Xujaal Ismaaciil Xujaale Cumar Cilmi aa kala yidhaha. Waxaan soo qaadnay oon soo reebnay ninka la yidhaahda Axmed Fidow Cabdiraxmaan Nuur. Odayaashii guddiga aan ka mid ahay. Insha Allahu tacaala maanta faraxa annaga hadda maanta guddiga haddaan Cidi Maxamed Maxamuud waa farax aan la soo koobi karin. Insha Allahu tacaala madaxaan saaran ninka isagahay.
Bixitaankii asagahay wax lasoo wada, wiilashu waa badnaayeen, waa lasoo kala reebay, waa lasoo kala reebay. Maanta labadii isku soo hartay aan kala reebnay. Ninka lasoo qaaday waa Axmed Fiidow Cabdiraxmaan, ninka faatixada loo marayna waa Ismaaciil Xujaale Cumar. Marka sidaasaan maanta isku raacnay arrintaas iyada oo qowska inaas ku midaysan yahay aan qayb ah. Sidaas awgeed waxaan rabnaa in dadka naga maqan oo aan shirkan joogin inay arrintaas nala qaataan, iyo dadka maaragtay communitiga oo loo tegi doono oo westa degan oo wardayaalka degan inay arrintaas nala ogaadaan rabnaa. Fariintaas iyo salaantaan inaan u faraynaa. Tolku waa mahadsan yahay.
Process aan soo qaadanay taariikh 27 cidda verdict ay gaartay. MCA aan soo qaadanay, MCA way badnaayeen, waan kala reebnay, 11 ay ahaayeen. Marka maanta waxaan joognaa county hall guest house. Waxaan u kala bixinaynaa oon kala bixinay final laba wiil oo tartankooda tartamaysay oo kale Ismaaciil Xujaala iyo walaalkay Axmed Fidow. Axmed Fidow ayay guddiga soo xosheen idoo si raalli ah isku yahay Ismaaciil Xujaale. Insha Allah waxaan filaynaa inaan la qaban doono Axmed Fidow, la qaban doono shaqa oona kuwa wada midaysan, waxba hay naga dhameen wardka Hadhaadho Cadabohol wardna oo kasoo istaagi doono.
Sidaa darteed Xujaale, Ismaaciil Xujaale raalli buu ka noqday. Faatixadaa loo maray, tolkiyaa u ducooyey, meel fiican buu maray. Asagana walaal jira Allah ka dhigo. Annagana maxaan diyaar u nahay kaan maanta soo qaadnay inaan garab gallo oo aanu Ilaahay bahadiisa aan wax la qabanno oo aan ku soo saarro dalabkiisii aan ku soo saarno.
La yidhaha Cabdinuur Maxamuud Macalin. Guddigii waxaan ka mid ahay Maxamed Maxamuud waan ka mid ahay. Maanta waxaan fadhinaa meesha la yidhaahdaa Wajeer Guest House aan fadhinaa. Waxaan u fadhinaa arrimo ku saabsan MCA-yaalkii inaan kala saarno. Marka hore go'aan waxaan ku gaarin taariikh 27 MCA iyo MP maarata arrimahaas loo codeynay. MP meesha ku haray, MCA baa soo haray, 11 ay ahayeen. Waan soo reebnay, laba wiil isku hartay, nin Ismaaciil Xujaal Cumar la yidhahaa iyo nin Axmed Fiidow ah Cabdiraxmaan la yidhahaa ayaa isku hartay. Labadii aan maanta meeshan u fadhiisanay, labadii waa kala saarnay. Ismaaciil Xujaale faatix u qaatay, Axmed Fiidow Dardaar ayaan maaragtay kursiga Hadhaadho Cadabool oo dhan ugu tirigalnay, waana ku midaysannahay.
Tolka meel kastoo joogaan reer Wajeer West iyo Hadhaadho Cadaboholwood, Waxaan u sheegaynaa in aan annaga MCA soo qaadanay Maxamed Maxamuud ah oo la yidhahda Axmed Fiidow. Tolka intaasaan u sheegayna, wabillahi tawfiiq.
Laakiin inta waxaan isku imaadnay inaan maaragtay soo bixina mid annaga naga mid oo MCA u taagnaay Hadhaadho Cadabohol Ward. Laba wiil noo tartamaysay. Maxamed Maxamed process badan oo soo maray waa laga warqabaa. Wajeer West waxaan ka warqabeyn ma laha. Dadka maaragtay industrin 2 sano ayaa maaragtay sharciga noo qornay. Sharciga xabad xabadaan u raacnay, guddigaan soo bixinay. Guddiga saaka wax inta ka maqan ma laha, waa fadhiyaan. Maaragtay arrintii taariikh 27 December ayaa la go'aansaday MP maan rabnaa mise MCA. Public participation dadweynaha Wajeer West waa ogyihiin. Waxaan isku raacnay inaan maaragtay soo qaadana MCA. La isku raacay. MCA ga way fara badnaayeen, 11 ay ahaayeen. Waxaa ka soo hertay laba. Labada soo hertaa saaka la kala bixi. Haddana way hor fadhiyaan, guddigan meesha wuu joogaa. Waxaa maaragtay guddigu ku faatax martay Axmed Fiidow Cabdiraxmaan in lasoo qaada. Maaragtay walaalkeyna faataxa u qaatay Ismaaciil Xujaale. Guddigu wuu ku midaysan yahay. Insha Allahu tacaala waxaan ka codsanaynaa reer Wajeer West, gaar ahaan Cadadho Cadaboholward, maaragtay inayna siiyaan supportkaan u baahannahay oy hore noo sii wadaan insha Allahu tacaala. Kursiga ama maaragtay cidda curadka taamka loo dhiibo kursiga. Wax badanaa maaragtay aan maqneen, taamka nagula ixtiraama oo kursiga noo dhiiba.
Tolka meeluu joogaba waan gaarsiinaynaa, nin maqan iyo nin meel dheer jiriba, ilaa Nairobi, ilaa Wajeer, ilaa meesha ninkan doorashada ugu taagan yahay waa Hadhaadho, waa Hadhaadho Ward, Cadibohol ilaa iyo Lagbogol inta ka dhexaysa kulli waay. Saas waanu sheegaynaa tolka macaano, waanu sheegay soo dhowaada.
Jirta cidda aan ka dhalanay aniga Axmed Fiidow inay owaasiin leedahay. 2 sano ay cidda soo wadeen. Taariikh 27, taariikhda bisha markay ahayd bisha 12aad sanadkan naga dambeeyey ayay taariikh cidda qabsatay. Meel la fadhiistay, lagu tashtay, MCA aan rabnaa mise MP. Niman MP yaal walaalahay ahna waa taagnaayeen, MCA yaal badan way taagnaayeen. Ciddii waxay ku tashatay inay taamkan MCA la doonto, MP xagga loo dhigay. Way soo socotay taariikhdeedaad, wiilasha badnaa waa la kala reebay. Aniga walaalkay ayaa isku soo harin oo weliba si godob ah markaan walaalo siinaanay saaxiibo sii ah. Tolki waxaa la isku raacay ani Axmed Fidow inay nagu kala tegayn oon saaxiibo nahan, 24 hours isla joogn oona leey nimanka ma qayaanahayaan mise waa isla taagiin. Marka waxaa dhacday owaasiintii aan dhahnay waan ku kalsoonahay, kii soo hara ayaa iskan kale gacanta qabanaya. Walaalkii ayaa soo haray, gacantaan kula taaganahay. My brother, I will work with you, waa kula jiraa insha Allahu tacaala. Marka waxaan ku rajaynayaa guul inaad kursigan Ilaahay ku sahla, anigoo kula shaqayna habeenna dhaar, adiga taagan, aniga kaaga murug badan insha Allahu tacaala.
Guddiga dhammaan halkan maanta imaaday way ku mahadsan yihiin kalsoonidii cidda maaragtay ii dhiweyn, aad ay ugu mahadsan yihiin. Waxaan tolweynaha Wajir West, gaar ahaan Hadhadho Cado Boholan, u sheegayaa in aan u loolamahay, in aan maaragtay u taaganahay kursiga MCA Hadhadho Cado Bohol. Maxaanaan ka codsanayaa dhammaantood inaan isla shaqayno, midnimana aan ka shaqayno. Maxaan ka codsanayaa dadkii degan Wajir West, gaar ahaan Hadhadho Cado Bohol, in ay ku dadaalaan registrationka socda, inay ka qayb galaan.